In qof reer Soola oo dembile aanu jiro, in qof deegaanka aan ka dhashay oo dembile ah. Waxaana lagu soo weeraray calankii iyo dastuurkii awowga gudoomiye Faratoon wax ka qoray iyo cashuurtii aanu bixinaynay. Hubka kiisa mamnuuca ee bulshada rayidkaa laga mamnuucay baana lala dhaca. BMkaa nalagu riday, daa soddonkaa nalagu riday, nooca laga mamnuucay in bulshada rayidkaa loo adeegsadaan loo adeegsada. Annagoo cashuur bixiyaal, cashuurtayada baa saanada nolol siisto nalagu leeyahay. Maanta cidda dhaahinta mudan ee in la baryo mudan ee in kabaa inta afka lagu qaado loo mudani waa annaga.
Fahiimo Yuusuf Quuje waxaa u malaysaa inay waddada Ikraan Tahliil ay mari doonto.
Kow.
Sababtoo qaabkay wax u sheegaysa weli kibira ku jiro. Qof soo dhiibtay oo soo kululaatay uma ekeen, ee qof weli kibirsanoo gafurtaag nin ku jira oo u ekeed. Somalilandna waa aqaan aniga, marka maalmaha hore ugu qoslaan, maalmaha dambe waa lagu maqan yahay, waa shaqadeedu waay.
Si fiican.
Marka hore lagu soo dhaweyna oo lagu qoslaa. Wasiir Dubbe ma aragta hadda?
May, waa aamusa.
Ma inuu nool inuu dhinta hataa mogta?
Ma garanayo.
Lama garanayo. Marka waxaan u malaynaa Fahiimo Yuusuf Qooje in la isweydiiyey sida Ikraan Tahliil markii u dambeysay halkaasay tagtay. Muuqaala laga hayaa? Maya, lagama hayo, lama arkin intay ka baxday.
Ee dood bilaabato.
Dood ay bilaabato ayaan ka baqaa. Horta arrintan arrin weyn waaye. Waxaa iskaashaday afar qolo: Somaliland, Puntland, sirdoonka koofiyaddarta iyo Imaaraadka. Afar qolaa iskaashaday gabadha in lasoo xareeyo.
Ko.
Qarashna
Waxaan arkaya Somaliland ay leeyihiin dowladda Somaliland ka guulaysanayoo annaga mataqaanaa yaa gabadhii keensanay.
Dowladda Soomaaliya waxay kaga guuleysaa, mataqaan, Addis Ababa markay joogto ee dowladda Soomaaliya isku dayday inay, maxaa la, meesha lagu xanibo gabadha. Dhaqaala ku baxay. Imaatinkeeda Imaaraadka lacag shubay, Abiy Axmed loo shubay, intaa laga shubay, Cira la hadlay, wixii la isku aadiyey. Marka dee Abiy lacagadii loo shubay, diyaaradda Ethiopian Airlines toos loogu qaaday.
Bismillahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, mar kale waxaan geli doonaa falanqeyn ku saabsan tegitaankii magaalada Hargeysa ay tagtay Fahiime Yuusuf Quuje iyo weliba soo dhaweyntii maanta loo sameeyey ciidamada gaarka ee la wareegay beelweynta Dhulbahante, gaar ahaan ciidamadii Mahad Cambaashe ayaa la sheegay inay amnigeeda si gaar ay u sugayaan kadib kala shaki soo kala dhex galay iyadii weli dadkii halkaasi ay u tagtay, kadib markii cabasho badan baraha bulshada si weyn loo soo jeedinayay. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Doctor Shada iyo weliba Gooni, labada falanqeyn insha Allah ayay ila samayn doonaan. Gooniyow, Fahimo hadalkeeda waxaa ka mid ahaa inay tiri, muxuu ahaa, waxaana lagu dhibaateeyey waa ciidankii mataqaanaa Somaliland, sidii mataqaanaa idinka dowladda kacaanka ay idin baabi'isaan noo baabi'iseen, saa daraadeed marka xaq baan u lahayn annaga inaan mataqaanaa aan dirirno oon idin layno. Kuwiina la dilina daalimiin bay ahaayeen, mataqaanaa in la dilo way mudnaayeen.
Banaan waa mahadsan tahay. Horta Fahiimo Yuusuf Quuje waxaa umalaysaa inay waddada Ikraan Tahliil ay mari doonto.
Ko.
Sababtoo qaabkay wax u sheegaysa weli kibira ku jiro. Qof soo dhiibtay oo soo kululaatay uma ekeen, ee qof weli kibirsanoo gafurtaag nin ku jira oo u ekeed. Somalilandna waa aqaan aniga, marka maalmaha hore ugu qoslaan, maalmaha dambe waa lagu maqan yahay, waa shaqadeedu waay.
Si fiican.
Marka hore lagu soo dhaweyna oo lagu qoslaa. Wasiir Dubbe ma aragta hadda?
May, waa aamusa.
Ma inuu nool inuu dhinta hataa mogta?
Ma garanayo.
Lama garanayo. Marka waxaan u malaynaa Fahiimo Yuusuf Qooje in la isweydiiyey sida Ikraan Tahliil markii u dambeysay halkaasay tagtay. Muuqaala laga hayaa? Maya, lagama hayo, lama arkin intay ka baxday.
Ee dood bilaabato.
Dood ay bilaabato ayaan ka baqaa. Horta arrintan arrin weyn waaye. Waxaa iskaashaday afar qolo: Somaliland, Puntland, sirdoonka koofiyaddarta iyo Imaaraadka. Afar qolaa iskaashaday gabadha in lasoo xareeyo.
Ko.
Qarashna
Waxaan arkaya Somaliland ay leeyihiin dowladda Somaliland ka guulaysanayoo annaga mataqaanaa yaa gabadhii keensanay.
Dowladda Soomaaliya waxay kaga guuleysaa, mataqaan, Addis Ababa markay joogto ee dowladda Soomaaliya isku dayday inay, maxaa la, meesha lagu xanibo gabadha. Dhaqaala ku baxay.
Ko.
Imaatinkeeda Imaaraadka lacag shubay, Abiy Axmed loo shubay, intaa laga shubay, Cira la hadlay, wixii la isku aadiyey. Marka dee Abiy lacagadii loo shubay, diyaaradda Ethiopian Airlines toos loogu qaaday. Ila lacaga meesha duulaysa mogta.
Saas weeye.
Ha, marka ayada naftigeeda akoonkeeda lacaga ku jirto. Hadda markay tegaysa maalmaha meelaha ay joogtay, lacag 100,000 ka badan akoonkeeda lagu soo shubaa. Marka Fiimi markii gabadha Ikraanta laga dalbayay London, $200,000 Akoonka loogu shubay.
Waa la keenay. Ee akoonka loogu shubay.
Marka waa siyaasad wa. Lacagta markaa aragta 100 markaa imaadana laba kala lagu shubaa leeyahay. Waa sharciyada la isku soo xerigeliye wa. Hadda waxaa laga yaaba lacagta in laga xanibo.
Way dhici kartaa.
Aysan helayn.
Waa la sameeyaaba.
Ha, marka xaaladdu ma sahlano. Fiimihiis Quuje waxaa u sheega hadda meesha joogto intay run, hadday run sheegayso, oog ha tagtay, tuutaa xiratay, haddana walaalaheeda soo leyso. Ilaa waddo kale ma leh. Inay oog tagto Ee dagaal gashay, walaalaheed dib u leyso.
oo dagaalka gashay noqon.
Haddii kale Somaliland dacad uma ah.
Waa run.
Inay Laascano soo qabataa.
In xaqada ay gasho wey.
Ha, in xaqiiqada gasho waay. Marka xaaladda Fahiimo Quuje waxaan is leeyahay aniga laba mid ay noqon doontaa: Fahiimo Quuje inay dad marato oo dad ay hawada ka saarto iyo in ayada hawada laga saaro, wax ka dhexeey male. Wadada saxda ah hadda waxaa leeyahay shacabka waa la celina, way weerarayaan. Waxaa leeyahay sirdoonkii, waxay leeyahay su-aalaha rabnaa inaan weydiino in la baxanayo.
Hadda ciidankii Faratoon oo beesha dhumaato badnaa yaa hadda markay amniga xoog u sugeen.
Hadda waa amnigeeda, waa inta madaxtooyada la geynayo.
Intaa bes wey.
Intaas waay inta amniga la sugaya, inta la orda ma un maanta keliya.
Wixii ka dambeeya meel istaagi male.
Wixii ka dambeeyo sirdoonka toos ula baxay, su-aalada la weydiinaa, waa la wareysanaa, meel qolaa lagu soo xiraa. Waa bishaaro baanda, ma xasuutaa dhibki loo geysto kalaa loo geysana? Inkastoo dee wadani ayadu ay ahayd oo xisbiga wadani ay ahayd oo qorshooyinka markeeda hore wadani ku jirtay, haddana waxa oo khasab waa in wax lagu sameeyo gabadhaas. Waan ogaan doonaa meesha ugu dambeyso.
Doctor, kusoo dhaweynaya. Kolley maanta waad arkaysay soo dhaweyntii maanta loo sameeyey gabadhaasi. Maxay kula tahay?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Bidhaanow. Ani waxay ila tahay Fahiimo Quuje horta, Fahiimo Quuje qorshay meesha u tagtay.
Ko.
Somalilandna qorshay ka leedahay.
Soomaaliya qorshay ka leedahay.
Soomaaliyana qorshay ka leedahay. Laakiin anu labada qorsheen aaminsanahay waa midda iyadu ay leedahay iyo midka ay Somaliland leedahay. Qorshaha ayadu ay leedahay waxaa waaye, kolley waxbay ka diday, wixii ay ka didayna si ay uga argoosan lahayd ama ay ugu xumayn lahayd iyo Somaliland u tagtay.
Waa sax.
Oo qorshuhu yahay in Laascaanood mar kale loo soo gacangeliyo Somaliland oo mar kale kaar kaloo dagaal ay xoqoto. Kaar dagaal oo kale inay xoqoto. Gabadhani dagaal la-aan ma joogi karto. Gabadhani markay waxay rabtay ay ka weyday gudaha Soomaaliya oo ay isleeyday meel weyn
Amni dhacay oo kala dambeyn dhacday.
Aad u kala dhacayo, maamul ay dhisteen, dee maamulkan awood qaybsiga qabiil buu noqonaya. Awood qaybsiga iyada wuxuu u ogolaaday xildhibaanka inay ahaato meel walba keligeed wax kama cuni karto. Kadib waxaa usoo baxday inay dagaal iyo qabqab bes ay lacag ka helayso. Markaan waxaa usoo baxaya hadda waxaan la dagaalamayaa reer Waqooyi Bari iyo dowladii Soomaaliya ee lacag halayso Somaliland, tuutaan xidhanaya, baraha bulshadan ka hadlaya, kuwaan soo tashkiilin ee dhulbahanta ah oon xaggiina soo marin, dagaal baan qaadaynaa, Laascaanood baan xoraynaynaa. Dhaqaale inay meeshaa ka heshaa usoo baxay halgan. Sababtoo tahay nimankii lasoo xiray waxaa kamid ahaa baa layidhi qeybo kamid ah beesheeda oo Isaaqa la joogay ayaa yidhna halgan baa la geli rabaaye, dhaqaalo badanna waa la bixinaya, dhulbahantaha dagaalamaya, Laascaanood ay qabtaan raba. Somaliland raacay. Meesha horta budget baa kasoo baxay. Taa marka laga Somaliland qorshahay wadato waxaa waaye cid walba oo dhibaatadii Gooja Cadde iyo xasuuqii Somaliland iyo bahdilkii Somaliland ku dhacay iyo Somaliland bisada noqod ka dambeysay si loo dilo, si un loo dilo, si un in maarata dhiiqa loo geliyo, kol cunto sun loogu daro, kol koofiyad yarta la dhaho sun waxaad keentaan ay dhimanayso 5 bilood kadib oo iska intay iskaga baxda iyadoo ay isbitaallo raadsato oy wareerto oo Indiya ay aado, meelo ay tagto, marka ugu dambaysana dun dawo suntanna dee sideeda waxaa loogu talagalay 4 bilood, 5 bilood inaad ku shaqayso.
Kadib
Kadib xanuun ayadoo isku harto isbitaal ayadoo iska iskaga aado oo la dhima Somaliland baa dish oo iyadoo meelaha iskaga dhimato, adada Xamar ku dhimantay dhahdo tagta.
Waa la sameeyaa.
Waa la sameeyaa. Taa Somalilandna qorshahaasay wadataa, laakiin si kastoo ahaatee Fahimo Qooje waayo cusub baa u bilowda oo laba miduna inay Somaliland sida rabto u samayso iyo in ayada Somaliland sida rabto ayadu samaysto ayada lagu tago. Labada midood ayada xorriyad dambe iyo nabad dambe iyo istareex iyo iska baashaalki iyo dunida dhan meel kasta ay maris way uga dhamaatay. Dhulka Soomaaliyeed lacag Soomaaliya lacagta ma saari karto. Waa qof la raadinayo waa oo maxkamad waaranta oo jiran.
Okay, Fahime maxay soo kordhin kartaa marka hadday Somaliland tagtay? Waayo waxaan ognahay Faratoon baa meesha joogay, waxaa joogay mataqaana ninkii ahaa Saleebaan, ninkii ahaa muxuu ahaa Indhaa joogay, Saleebaan Korraa joogay, Mahad Cambaashaa joogay, oo dhammaantood garaadooyin leh, kuwana wasiiro soo qabtay, kuwana xildhibaano ahaa, kuwana guddoomiye baarlamanka uu joogo Faratoon. Maxay soo kordhin kartaa iyadoo mataqaanaa keligeed?
Waxay soo kordhin kartaa baan kuu sheegi. Ayadu waxay ka mid ahay dagaalyahanadii Gooja Cadda qabsaday. Yay ka mid ahay dagaalyahanadii isla halgaban isku mawqifka ayeen, yay xidhiir la leedahay. Kuwii baa meeshii jooga. Laakiin kuwani Somaliland ba weligood xilka ayeen, magacooda waa la yaqaanaa, laakiin saamaynta saa maro bulshadu waxay u aragtaa ama dhalinyarada ree Laascaanood iyo dhulka reer Waqooyi Bari waxaa laga dhaadhiciyey inay nimankaas horgalla yihiin oo waxooda la dhegeysan oo dana halkaa u joogaan ayagoo gaa khaasa. Laakiin ayadu waxay leedahay halgankeeda waxay ka bilaabsay waxaan ku halganay maxaan faa'iida ka helnay? Anaa hadda waxay lahayd Xamar waan kusoo hungoonay tiri. Intaan tegey dad Soomaalinimo raba iyo dad dowladnimo inay dhistaan raba, dad aan rabin baan u tegay bay tiri. Marka dee aan markaa isha aan meesha mariyey, waxaa ii soo baxay dad dowladnimo u socda inay jirinne oo meeshan uun waxba ka soo soconin. Dee waan ku hungoonay bay tiri. Marka hadda waxay usoo jeedin doontaa dhalinyarada isla halgameen, wixii aan u halganay waxaan ahayn baa meesha ka soo baxay. Ee aynu dib mar kale Somaliland power share aanu la qaybsanno hadda wakaas.
Haddii iyadoo power share la qaybsanin, iyago isdhiibtayba, marka kuwa kalena iyagoo isu soo dhiibi imaanayaan, yaa lala heshiiyey marka?
Maya de way
Waxay noqon marka qof la gumaysanayo, soo maaha haddana?
Maya de, iyadu waxay ka mid tahay dib u xoreeyaal, waxay way xoreynayaan meesha. Rag baa haysta.
Ha haystaan.
Meesha waxaa haysta Firdhiya iyo tiimkiisa iyo dowladda Soomaaliya haysata.
Laakiin waxaa la rabaa Waa runta, maxaa
Iyadu waxay ku dooda aan xoreyna meesha.
Ma la intaad xoreyn ka hor waa inaad horta la imaataa, heshiis la gashaa dadki.
Heshiis maxaa meesha ma haysid, maxaa heshiis kula geli?
Hadda ila bila heshiis bay gashayba.
Heshiis waxaa geli kara qof meesha haysta oo kule Laascano anaa gacanta ku haya, waan kugu soo wareejay, adna waan kusoo dhaweyn, ee heshiis geli kara.
Hadhow haddii ay
Ayadu jabhadeyn cusub bay bilaabaysaa.
Maba tegaysee, haddii lacal ay tagta xitaa xoog bay nimanka ku tageen meesha. Cid wax laga weydiin mala, idan laga weydiin maayo, kuwa kan laga weydiin maayo, bisad bay noqonaysaa.
Maya, ma noqonayso.
Wallahi inay noqon.
Hadday dagaalyahanada Laascaanood ammaankeeda gacanta ku hay ee ilaa oog jooga hadday saameyn ku yeelato oo kala furfur iyo barnaamijyo iyo ay dhahda dhalinyarada dhaqaalaha la siiyo oo saraakiisha lala wada hadlo oo nin walba la dhaho darajadaas darajadaas aad leedahay, nin walba halkaa laynka ka xidho, waxaa dowladda Soomaaliya saameyn ciidan kuma la difaacda Laascaanood.
Cali Khaliif Galaydh yaa ka awood badnaa ciidanka artay buu lahaa, Somaliland jabiyey, dhibaatada artay u geystay, kadibna kii la heshiiyey, kadibna way dileen.
Tan iyo taa way kala Waxaa laga hadlaya waxaa waaye maanta wax meesha jooga Somaliland dhufays bay ku jirtaa.
Weli wuu la heshiiyey. Haye.
Somaliland irid yar oo Laascaanood kaga iridda hadday albaabka hadday dabciso, xoog baa Laascaanood lagu geli.
Maya, doctor, waxaa la rabaa May, inaad qiimaysaa la rabaa wixii shalay iyo wixii maanta taagan.
Maanta
Shalay Cali Khaliif Galaydh markuu isku dhiibayey Silaanyo, wuxuu lahaa mataqaana Somaliland.
Cali Khaliif Laascaanood Somaliland baa joogtay.
Ha joogta, laakiin awood buu lahaa laftiisa.
Awood Had yaroo duurka wareegaysa ahayd oo Somaliland Aan loo baahnayn be.
uu diray. Ma ahayn. Waadan aqoon.
Laakiin maanta dhul baa ka maqan. Maanta Somaliland dhulka oo dhan baa ka maqan. Somaliland say Laascaanood u tegi lahaa falkeeda laga shaqaynaya, si Laascaanood loo tegi lahaa. In lagama hadlayo Cali Khaliif Galaydh oo in yaroo meelaha Buurhooda iyo meelaha joogjoogay lagama hadlayo, iyo jabhad yar lagama hadlayo. Waxaa laga hadlaya waxaa waaye Laascaanood seen ku tagnaa, seen yoocada uga laabanaa, seen ciidamadan badan ee hubka wata ee maaragtay aan Somaliland dib ugu soo celinaa, maadaama dowladda meesha nimanka jooga in la qanciyo muhiimadu waay. Hadday laba guuta baxsadaan waa la kala shakinaya.
Aad ba mahadsanta.